Siiyo Ilaahay naga aqbalo, waa soomay taas weeye. Dhinaca kale, waxaynu la soconaa dhibaatooyinka ka jira deegaanka. Ma aha wax hadda bilowday, waa wax soo jiray, waa wax haddaynaan xal u helin la sii jiri doona. Ma aha wax hadda oo bilowday. Dad badan waxay u haystaan waxa dadka khilaafka dadka u dhexeeya inuu yahay mid siyaasadeed. Wax siyaasada la isku hayaa ma jirto. Tusaale fiican baan rabaa inaan caawa jeediyo. Haddaad aragto ruux gaari jabsan haya ama guri jabsan haya, tiraa war ha jabsanin, oo ku dhaho siyaasad baan isku haynaa, ma sax ba? Waxbaa la boobahaya, waad la socotaa boobba deegaanka ka jira. Waxaad la socotaa dawadii hosbitaaliska in laga gato, tii beeraha in la gato, tuubooyinkii biyaha in la gato. Waxaan la soconnaa mashaariic wax la dhagax dhigo mooyaane wax la qabtay uusan jirin. Haddaad dhahno sidaasi sax ma aha, xaq baa loo leeyahay mashaariicdaa in la fuliyo, waxaa la dhihi hunguri baa la isku haystaa. Wax hunguriyaa ma jiro. Haddii la arkaan ruuxa mashaariic la isku haysto, waa dambigeeda waa qaadanayna. Ma aha waxa la isku haysto, ma aha qaybna federal system aan qaadanayo, qaybna unitary system aan qaadanayo oo hadda doonaysaa ma jiro. Way iman doontaa markeeda, laakiin hadda taas maaha muhiimaddu. Ma aha wax la isku hayo shuuciyadaan qaadanayo, capitalism aan qaadanayo, xilligeeda way iman kartaa. Ma aha taa wax la isku hayo. Waxaa la isku hayo war sharciga hala meel mariyo, boobka deegaanka ha laga daayo. Waxaan la soconnaa gabdhaheennu inay dhiigbax umuraaci ku dhaca dhiigbax darteed. Waxay la tahay iyadoo dhiigjoojinta loo waayo anaga waa laga xaday. Waxaan la soconnaa ardada Soomaalidu waa ardada ugu liidata iskuuliska sanad walba. Miyaan ka caqli xunnahay qowmiyadaha kale? Maya. Kuraastii baa laga xaday carruurtii, waxaa laga xaday bugaagtii, tabaashiirtii, jaasadii baa laga xaday. That's why ay u liitaan. Ka soo tag. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo culimanimo qaarkood sheeganhaya oo soo caytamahaya. Nin kale Sheekh hebel baa lay dhahaa ee soo caytamahaya, fariin baan caawa rabaa in halkan uga diro. Waxaad degan tahay hotel ay habeenkii ku kacayso 2,000 oo bir. Waxaad ku kiraysan gaadhi bishii ay ku kacayso 100,000 oo bir. Cuntadaada la bixiyaa. Dad baad leedahay waa u soo gurmadeen, waad u timid, hantidoodii baad cunaysaa. Ilahay horta uga baq baan leeyahay, oo bil walba 200,000 baa adiga kugu baxdee, horta Ilahay uga baq baan leeyahay intaad soo caytamin. Kaasaa hunguri socda. Haddii Sheekh hebel, anu hadda hebel dhihi mahayo, haddaadan mashruuc ka heli doonin xafiiska jidadka, anaa beenaala ah. Markaad ka weynaado cadhaysan yaan la arki marka. Markaasaa sheekhnimadaada qiri doonaa. Akhlaaq xataa ma laha. Toos baan u leeyahay dadku inaan caayo ma jecli. Akhlaaq ma laha. Qoraalkiisu maxaa ku qoran? Sharmuutooyin wayaa ku qoran ninka Addis Ababa jooga. Ma sax baa taas? Ma sharmuutooyina? Ma dhiglooyina? Saasaa ku qoran oo ku soo qoray dadka Addis Ababa jooga. Political prostitutes waa way ka sharmuutaysan hayaan. Isuma haynaba. Waxaan leenahay war xaq uma lihin huteel habeenkii 2,000 oo bil inaad deganaato. Carruurta aad leedahay waan soo gurmaday, waad ka xadaysaa, waad ka dhacaysaa, waad ka boobaysaa. Ilaahay uga cabso haddaad sheekh tahay, Ilaahay uga cabso. Gaadhi baa kuu kiraysan, maxaad ka shaqaysaa oo gaadhi kuu kireeyo? Xafiiskaad ka shaqaysaa, maxaad u qabataa? Waxaad leedahay NGO baan u socdaa. NGO ha kugu filaato, iyada shaqa ka qabo. Waa taas baan u leeyahay. Ta kale, waxaa jirta dhalinyaro baryahan la dhaho la socotaan xafiisyada qaar jooga isdifaaca. Difaaci maxaa loo qaatay? Orday adeertii soo caaya. Ma akhlaaq baa taas? Nin adeerkii soo caaya, adeerkii soo caayahay, waxaa leenahay horta bal intaad ummad wax u qaban lahaydeen akhlaaqdiina soo hagaajista. Taasna oo nin tuuga oo tuubada xadahaya oo dawada xadahaya oo dhirtii gubahaya, kaasi ummad ma mateli karo, mana mateli doono. Waxay taa ku weheliyo, waxay dhahay isbeddel baan keennay. Isbeddel raggii keenay waa kuwa markii isbeddelku u socday xaggay joogeen iyagu? NGO ayay ka shaqaynayeen, waxay ka shaqaynayeen xafiisyada, waxay ka shaqaynayeen contractors bay qaarkood ahaayeen, qaarkood baagamuuday ahaayeen. Ka cabsanaya inay Addis Ababa yimaadaan oo Jigjiga, muxuu ahaa, Diridhaba yimaadaan oo dhuumanhaya oo leh inaba maqla ma jecli. Markaas maanta leeyahay isbeddelkaan keennay baa laga xun yahay. Isbeddel maana keenine, waad baabi'isay baan leeyahay. Kaasna waad baabi'isay. Waxaa kuu soo hadhay ajendaha guud. Ajendaha guud ee yaalla meesha waxaa weeye waddankan aan joogno marti kuma nihin.
Asylum seekerna kuma nihin. La leeyahay dhaqankiisa barta. Dhaqankee way dhaqanka Etoobiya la baranayo? Maka Soomaalida, maka Canfarta, maka Tigreega, maka Axmaarka, maka Gambeella, maka Oroma? Horta waa dhaqankee dhaqankii la barta tahay? Soomaali baan ahay, gobolka ugu weynna waan leeyahay, waana ku faanahayaa, cidna ugama heybisanahay, walaa Abiy walaa Malas walaa cidaan uga heybisayna mala. This is our country, marti kuma nihin. Waxaa kuu soo haray dhallinyaradu. Dhallinyaradu xuquuq baad leedihiin. Mustaqbalkiina cidda ku tumanaysa waa inaad idinku la xisaabtantaan, waa inaad ku talagashaan. Waxa la dhacahaya waa hantidiina. Maxaa constituencyga intaa laeg xageebuu ka yimid ee qorhaya? Maalinku Mustafa yimid xilka, dolarku intuu ahaa maanta intuu yahay, soo xaguu ka yimid? Waxay aad u dhahaan inaan wax boobnay. Evidence keena, caddayn keena, caddayn. Caddaynta caawan keenaya, anaa caawa haya. War shayga lagu dhiibo ee lagu dhaho waxaa ku qabo, ama waad haysaa ama wixii baad ku qabatay, wax kalaa yaalla.
Maya.
Ama mashaariicda waa in la arko, ama hantida bangiga ku jirta waa in la arko.
Labada mid ka dhex.
Labada waa in la helo mooyaane caddayn keena. Anu markaad xadaysay kulama joogo, waad la dhuumanaysay. Haddaan kula joogo markaasaan wardaa ku dhihi lahaa waad xadday, because mashruuciina maada qabanin, hantidiina ma taaban. Waxaan ognahay baarlamaanka laftiisu maanta in badan kamid waa mushaar la'aan wey. Wada niman magaalooyinka xaggee la geeyey? Marka waxan ma aha wax kaftana, waa la xisaabtan. Waxaad leedihiin ma aha. Waxaad la socotaan meesha dadka qaarkii ambulance ay kaariyoole uga yahay, qaar baa diyaarada loo kireeyey. Ambulance, diyaarad ambulance yaa loo kireeyey. Berihii in loo kireeyo ma aha, laakiin ruuxa dhibkaas waa ku dhaca dhan waa inuu iska ambulance diyaarad waa in loo sinaa hantida. Nina aabihii mala, nina hooyadii mala. Ambulance diyaarada haddii loo kireeyo, gabadhaana waa in ambulance loo kireeyo, iyaduna waa in loo helo. Taas sax ma aha. Lama kala xigo gobolka. Nin kasta yaa xaq u leh, nin kasta xuquuqdiisii ku maqan tahay, nin kasta hantida la dhacayo ku jirtaa. Isku dhaca qabiilada aan eegno. Isku dhaca qabiilada waa wax laga shaqaynayo, maamulka ka shaqaynayo. Sallaxaad iyo Raasmo waan ku baaqahayaa, waa dad walaala ah, meel lama kala tagahayaan, way wada dhasheen, sida uma kala maarmahayaan. Waa aabbo iyo abti, ilmaadeer iyo ilmaabti, waa dumaasho iyo soddon basiibi, ma kala maartaan. Waxaan leeyahay idinku heshiiya insha Allah. Dowladda idiin soo gudbin hadda ma taalo, waa la isku dilay, waa la isku labada reer ba tago ku yimid oo ballankiisa ka warhayno socda waa isdifaaca annaga ku filan. Waa munaafiqnimo taas. Waa bil barakaysan aan ka soo tagno. War dowlad adoo diabetes, adoo sonkor qaba, sonkorta ruuxii kaa xaday waa ku dilay. Ogow, dawadii sonkorta ruuxii kaa xaday waa ku dilay. Anigu Guray waxaan leeyahay gabadhii ku dhimatay Qabridahar ee la deldelay waad la socotaan xilligii 2 sano ka hor bay ahayd, iyo ta hadda ku raacday inagu qowaa way i siman yihiin labadaba. Mid walba wixii dilay waan ognahay meesha yaalla. Mid walba gabdhaha lagu raacaya dawadoodii cidda xadda waan ognahay, ugama gabanayno, ugama heybeysan, Allah nagu bana uga heybeysanaya. Cabdi wuxuu la soo shaqeeyey iyo kan iyo war ciddii la heshiin ma tihin. Bal systemka maanta Mustafa dib u eega. Wuxuu dhahay TPLF la shaqeeyey. Waxaan leeyahay xafiiska biyaha ka shaqeeyey, isna xafiiska waxbarashadu ka shaqeeyeen. Labada xafiis mid waa TPLF ah, midna beriba. Maya, xafiiska biyaha joogay guri kama gadanin, deyn kama dhisanin. Xafiiska waxbarashadu joogay wuxuu ka dhistay hadday yaallaan, hadday yaallaan. Awal xafiiska anigu say ila tahay waa laba xafiis oo labaduba inay dagaal ku shaqeeyaan loogu talagalay. No way uu midna jaajuus yahay, midna uu geli. No way. Laakiin laba ruux baa kala ahaan kara. Aniga laguma qabsan maxaa Mustafa u raacay, laakiin Mustafa waxay TPLF ku qabsatay maxaa u raacay. Haddaan sheegaya Mustafa waxay Guray ku qabsatay, TPLF Mustafa ku qabsatay, waayo aad Guray u raacday, laakiin laguma qabsan lagumana dhihin. Taana hadda inuu dhegaysan doono waa hubaa. Waxaan leeyahay Mustafaw, waynu is ogeyn. Ilaaha uga cabso carruurtan iyo aad dhacayso. Ilaahaga ku abuurtay makhluuqa uga cabso. Baahi kuuma hayso, waxaad qaadan lahayd waad qaadatay. Saasaan caawa ku leeyahay. Anuu hadda ka tag dhihi mahayo, waa lagula xisaabtay maasaan leeyahay, waa lagula xisaabtay. Dadkii kula xisaabtami lahaana waa ka ee boobtay.
Cidi kaagama iibsan doonto. Aniga Mustaf qabiilkaanan caawa isku ahayn aynu isku haysano, yaa isku ah? Maalin dambe la isku ah may ma aha. Qabiil iskuma haystee. Markaad wax boobayso, waxaad ku dhuumataa rabtaa inuu qabiil ku dhunto rabaa, inuu qabiil ku dhunto. Isaga qabiilkiisa ana ah, qabiilkaygana isaga ah. Taasi waxba kama jiro, waa been, waa been la abuurahayo. Waa mahadsantihiin. Hadday su'aal qabto waan idin jawaabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه الأخيار، وبعد. Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ku wajahan guud ahaan kililka qabaa'iladiisa is haysta ee meel walba isku haysta. Wuxuu leeyahay kililkii waxaa la isku haystaa hab qabiil. Habkaa qabiil waxaan odhan karnaa waddanka culimaa ka jirta, odayaal baa ka jira, dheergarad baa ka jira, in howlaha si farsamaysan loo galo. Waxaan ogsoonahay kililkeenna majlis baclaa jira, shareeca jirta, kulliguna culimaa joogta. Anuka nafsi ahaan weli ma aanan maqal hal sheekh oo meeshaa joogo oo arrintaas ama galay ama ka hadlay ama baaq ka jeediyey ma hayno. Sababta ku dhacaysana ma garanayno. Inay galaan waa hawsha u xil saarnaayeen wey. Gaar ahaan culimada waxaa xil waxaa saaran, dadka mas-uuliyadda waxaa ka saaran inay arrimahaas oo kale xalliyaan, si gaar u saaran tahay. Marka culimo ahaan la yidhahdo, ka diiniya la yidhaahdo, way ku qasban yihiin, waajib waa raxmad inay dadka heshiisiiyaan, islaax daatulbayn ay ka shaqeeyaan. Arrimaha ay u amran yihiin weye Ilaahay u amray jalla wacalaa. Laa dowlad baanan laga sugaynin war, walaa cid kale aan laga sugaynin. Waxyaalaha ay amran yihiin ee sharciyada amran yihiin weye. Abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: anoo idinla joogo miyaa sidii jaahiliga la iskugu habarwacanayaa? Talla ayaa ree hebelay. Nin kasta oo sheekhana rasuulka wakiil buu oga yahay ereyga inuu ku yidhahdo bulshada isaguna. Alculamaa warathatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxalkii ambiyada weeye. Ambiyaday dhaxleen, ambiyaday dhaxlaan, waxayna ka dhaxlaan diin bay ka dhaxlaan, akhlaaq bay ka dhaxlaan. Wixii ay ka soo guuriyeen ambiyada ay ka soo gaadheen bay u gudbinayaan bulshada iyaguna. Deedna waxaa loo baahan yahay si gaara culimadu inay xil isa saarto arrimahaas waddan ka jiro inay ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nin waliba hadafka uu markaa uu hayo xagga, ma garanaysaa, arrimihiisa u khaaska ah. Inkastoo dalka iyo dadkuba siman yihiin, haddana anigu hal beyd baan ka hadlaa ama hal qodob, qodobkaas oo ku saabsan mar kasta oo la xusayo ama la dhagax dhigayo iskuul hebel iyo iskuul hebel iyo iskuul hebel, kililku inta uu dhan yahay maxaa u diiday iyagoo sii garab maraya oo soo garab maraya degmada ay degan yihiin ummadda danyarta ah ee reer Muuse ee ku sugan meesha ay yidhaahdiin Beriisle? Dariiqeeduna waa dariiqa loo sii maro qolada Akishada la yidhaha baanu isku dhownahay, oo marka aan daydhaa wadaagnaa. Isla markaa taana in laga dhiso, tanna in la dhaafo dow maaha. Xaq iyo xaquuq waxay u leedahay, biyay u leedahay, iskuullay u leedahay, ma garanaysaay, waxbarashay iyay leedahay, yacnii dhakhtar bay leedahay. Midna haba yaraatee waa ummaddaa marna lasii dulmarayo, marna lasoo dulmarayo. Ummaddaa waxaan ka codsan lahaa in ay Ilaahay intay luqura isku taagaan, waa beri Rabadaan, aakhir casharaad weeyaane, in ay Ilaahay u baryaan xaqoodu samada ka soo dego. Limaada intaasoo qowmiyadood aan wada degannahay, intaasoo qowmiyadood aan ku wada sugannahay, intaasiba ay ku sugan tahay magaca la yidhaahdo Soomaalida Itoobiya, haddana waxba kuma lihidin. Shar iyo shuushtoona dee yeeli mayno. Waxaan leenahay Beriisle ha la gaadho, ha la soo eego. Run iyo been waxay tahayba ummadda Ilaahay way ka warqabtaa, waana la ogaan karaa ujeeddada meeshaa ku jirta. Maxaa iyadana habaaray, inta kalena u duceeyey? Miyayna ummad bini aadama oo Soomaaliyeed ahayn?
Miyayna ummad kililka u dhalatay ahayn? Miyayna ummad sugaysa masaajidka iyo iskuullada iyo waxbarashada iyo ceel iyo war wax alla waxa ayaan malaxiitaa dhakhtarna dhawo? Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Wax badan ku dari maayo asxaabtii igu horreysay baa hadalka dhamaysay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku diro ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah dhiig iyo dhaqan iyo wax walba ka dhexeeyo ee qoryaha la iskugu dhiibay saddexaad iyo labaad. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dad islaam aa tihiin, bishii barakaysneed baa lagu jiraa. Idinkaa isfuran, idinkaas ku deegaanaya aan isku kiindirin, danihiinna iyo aayihiinnana ka tashada. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidii khiyaartii ugu horreysay ee meesha ka caddaysay, gobolku waan wada leenahay, dhallinyaradiisii baan tihiin, aqoonyahankiisii baan nahay, odayaashiisii baan nahay. Marka in aan waxa ka dhacahayo meesha aan indhaha ka qabsanno, markaan hadallana la yidhaahdo maxaan ku dhahdaaye kursi bay raadinayaan iyo qolo horuu la soo shaqeeyey, wax macquula may noqonayso. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka caddayno inaanan u dulqaadan karin qabyaaladda, eexda, boobka, isku dirka qabiilada, dadka islaamka ee walaalaha wada dhashay qoryaha la iskugu dhiibahayo. Intaa ka badan inaanaan u dulqaadanaynin. Waxaan halkan Mustafa baaq uga soo jeedinayaa: enough is enough. Intii aad wax kharribi kartay waad kharribtay, ummadda hordhaaf bifadlikum. Walow lagula xisaabtami doono ood ciqaab badan mari doonto, laakiin waxaan kugula talin lahaa intaynan xisaabtaa kugu imaanin inaad meesha iska fududayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه خير وسلم تسليما. Aniga wax yar baan rabaa inaan ku daro keli. Wixii waraay laga hadli lahaa waxaa soo dhameeyey dadkii aqoon-yahamiinta iyo odayaasha iyo dhalinyartaa soo dhameysay. Wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Waxaa weeye deegaanka dhibaatooyinka iyo masaa'ibka u badan ee ku habsaday ama qabsaday waxaa kow ka ah qabaa'ilada isdilahaya iyo dhiigga daadanaya kow ka ah. Qabaa'ilada isdilaya iyo dhiigga daadanaya waa mas'uuliyadda ugu muhiimsan oo dowladdu ay ka saaran tahay inay wax ka qabato weeyaan. Waxaa u dhisan arrimaha muslimiinta ka jawaabidooda, dhiiggooda inuu daato, khilaafaadkooda, masaajidooda, macaahidooda, tarbiyadooda, akhlaaqdooda, islaamigooda. Waxaa u dhisan gola arrimaha islaamka deegaanka jira oo waa majlisocolaha iyo maxkamadaha u dhisan. Majlisocolaha iyo maxkamaduhu waa jawaab can ixtiyaajaat almuslimiina fi liqliim asoomaali liethiopia. Waxaa la rabaa marka dhiigga daadanaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo mashaakilka jira inay majliskii loo dhisay, guddoomiyaha arrimaha islaamka, guddoomiyaha maxkamadda, culimadiina gobol ka shaqeysa, gobollada guddoomiyaashooda majliska u jooga, inay wax ka qabtaan oo ay tagaan oo dhiigga daadanaya iyo mushkiladda jirta ummadda ay kala hadlaan, wacyi iyo waanana siiyaan. Laakiin tii ma aragno. Dowladda mas'uuliyad keliyata kama saaro inay iyadu ay qabiilada kala celiso. Majlisku waa uu ka madax bannaan yahay dowladda iyo siyaasadda. Golaha arrimaha islaamka uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, laakiin muxuu u dhisan yahay? Inuu dhibaatada muslimiinta qabsanaysa iyo mashaakilka jira uu wax ka qabto uu u dhisan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo bulshada meesha joogta iyo dadka dhiigga daadanaya maalin kastii ummadda la isku leynayo, la isku baabi'inayo, in wax laga qabto. Hadda waxaa isdirirayay qolo Ogaadeyna iyo qolo Sheekhaasha mandhowta isdiriraya, oo waad ogtihiin dhibaatada meesha ka dhacday. Labada nin oo golaha arrimaha islaamka joogta, labadaba labada qoys ay ka soo kala jeedaan, labada qoys ay ka soo kala jeedaan labadaba, midka maxkamadda jooga iyo midka majliska jooga. Soo kama dhigno marka labadooda qolo inay kala safan yihiin labadaba, way macnaha abaabulayaan bay ka dhigan tahay. Ma aanaan maqal iyagoo raasa tegey culimadiinka, ma aanaan maqal iyagoo sallaxaa tegey, ma aanaan maqal iyagoo gacmihii dadka qabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo mu'miniinta ka mid ah ay dagaalamaan oo dhibaatihii mushkilad dhex dhacdo, ha la kala qabto. Haddii kala qabashada mid ay diido, fa in baqad ixdaahuma cala alukhra, dowladdii, culimadiinkii, majliskii deegaanka dadka joogay markay tagaan, hadday mid madax adeegto, tamarud iyo canaad ay samayso, faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Midda dulmiga wado oo dowladda iyo bulshada u hoggaansamayna gacanta ha la isugu geeya, hana lawada qabto. Laakiin mas'uuliyadda noocaasa meela ka soo bixin baad moodaa qolada majliska, qolaha arrimaha islaamka meela ka soo bixin baad moodaa. Dowladdana inay iyagu u hoggaamiyaan been xaggaas ay wax kala qabtaan. Waxaan baaqidan uga jeedinaynaa bil Ramadaana lagu jiraa, dadku waa dad walaala, waa dad Soomaaliyeed. Dhiigga daadanaya in la joojiyo, mushkiladda in la joojiyo yaan u soo jeedinayna. Aada u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani hal arrin ayaan meesha ka soo jeedinaya oo ah bisha Ramadaan. Sida la ogyahay shaydaanku waa xiran yahay ayaa la yidhahdaa.
Hase ahaatee dagaalkii gobollada ama qoomiyadda Kililka Shanaad waxaad ka bilowda waqti Ramadaan ah, dad islaamnaana ka wada midna dadkaasi marmar dagaaladaas iyo waxyaalaha dhacaya iskama bilaabanin baa yar leeyahay, oo waxaa shiriya dad siyaasiyiin inay shiriyaan aa dhici karta. Si kale ha laisu yara jijiido, annaga dhexdeedna ha naga dhexayso wax siyaasiyiin, ha naga dhexayso, ha naga dhexayso kursi maaragtay kala riixasho ha naga dhexayso. Laakiin waxaan leeyahay aqliga saliimka ha noqdo kii ummadda islaamka oo walaalaha ah, dirisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada kii dhowr laha inuu ahaado. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan dhexdeeda shaydaan waa xidhan yahay, waa bil barakaysan, dadku way sooman yihiin. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah oo walaalaha ah dhexdooda inaan bala la dhigin. Waxaan leeyahay ragga hore siyaasad iyo kursi iyo meel kastaba Facebook ba ha laga soo hadlo, meel kastaba ha laga soo hadlo, laakiin waxaa muhiim ahayd dadka bini aadanka dal iyo dad inay ka haraan. Ninka mas-uulka muhiim ah maahan dad iyo dadba inuu baabi'iyo, waa dhibaato taas. Aqli muhiim ahna maaha taas. Arrinka kastaba ha ahaatee waxaan leeyahay ka soo celiyay calooshaan qabiilkaa ka soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Cabdullaahi Xuseen Yuusuf. Waxaan anu ka hadlahayaa wax yar Mustafe iyo dadkan dhibaatada maanta waddankan uu sii daayey. Waxaa weeye Mustafe waddanka wuxuu ahaa madaxweyne dalka dibaddiisa laga soo tuuray oo lagu soo dhex tuuray buu ahaa. Waxaanu moodaynay nin wadani ah oo Etoobiyaan inuu yahay baanu moodaynay. Ma uusan noqonin, nin qaarad kale ka yimid buu noqday. Kow wuxuu kaga bilaabay qabiil. Nin aqoon-yahanaanu moodaynay muusan noqonin, wuxuu noqday nin qabiil ku shaqaynaya oo qoys ku shaqaynaya noqday. Taa marka aan ka soo gudbo, waxaa weeye hadda kililka shanaad aqal aqal hub iyo rasaas aan lalahayn baa waddanku shacabku iyo Ilaahay Soomaaliya iyo nin waliba aqalkiisa yuu soo iibsaday. Arrintanna Mustafa arrintaa asagaa kaga dambeeyo oo asagaa nin walba in qabiil qabiil laisu laayo oo degmo walba laisku laayo, qabal qabeel qabale laisku laayo, isagaa arrintaas ka dambeeyey oo xaqiiqo ka ah. Qabiil iyo degmo aan islaynin oo qabalo aan rasaastu ayna ka soconina ma jiro. Tan iminka Raaso ka socotaa iyo Sallaxaad waa wixii ugu dambeeyey weeye. Labadan sane ee iminka uu xilka hayay, dadku si kasta ha ahaad, waddanku wuxuu ahaa mucaarad buu lahaa waddanku oo dad ururo jira ayaa jiray. Dhibaatadu saasa salkeedu yuu ahaa awalkii hore. Iminka laakiin wax urura iyo wax haddii Alla ka dhigo carqalad dadka ka waday ma uusan jirin. Dhibaatada meesha marka waa wax madaxweynuhu uu samaynhayo oo ugu talagalay weeye qabiil qabiil. Arrintaa marka waxaan leeyahay lacag buu ku bixiyey hadda, lacag 20 milyan ayuu ku bixiyey Raaso oo uu yidhi iskaga celiya, haddii Alla ka dhigo reer Cabdille iskaga celiya. Arrintaasi waa wax jira weeye. Garaadkan ku soo noqonayaa, taas waa madaxweynaha. Garaadka garaad Absame iyo garaad Soomaaliyeed midna ma aha. Waxa weeye waa garaad lafihiisa iyo dantiisa garaad u aweeyaan. Waa basaas waddanka lagu soo dhex tuuray weeye. Waxa weeye waa jaajuus dalka lagu soo tuuray weeye. Ninkaas haddii aan la qabanin, madaxweynaha wixiisa waa la arkaa, laakiin ninka ay bahashu dhulka u aasay waxa weeye waa garaadka weeye. Garaad maaha, waa shaydaan lagu soo tuuray waddanka. Ninka ha laga qabto, waa ninka labaad weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka waan soo xiray. Ugees ku turku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa mid dootay ugu darreed aan ka hadlayno? Bismillahi raxmaani raxiim. Arrimahaas xafiisaan haysanaa.
Kulley waxaa weeye wixii hore dadkii igu horreeyaa sheegay, odayaashii, nabadoonnadii, suldaanadii, madaxdii igu horreysa hadashay. Aniguna waxaan ku darayaa xukuumaddan Mustafa Cagjar inta hadda la sheegayo waa inta hadda aan ognahay wey, kii ugu dambeeyey Sallaxaad iyo Raasi wey, laakiin horaa la isu qabsado, Birqod iyo meelo kale la isku diray, Reero kale oo reerka dhexdiisaaba isqabsaday oo degmo degmo isu qabsaday.
Degmo degmo.
Waxaasoo dhan isagaa u sababa. Kolley de Mustafa waxaan ugu baaqaynaa inuu si tartiiba meesha uga baxo. Kolley waa lala xisaabtami.
Oo berri sharcigaa loo horkeeni, intayna xisaab kugu iman lagaaga hadhi maayo inaad iska tagto wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka waanu soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay shirka, waxaan ku soo xidhnay Cagjar. Cagjar, shirka waanu soo xidhnay. Cagjar waxaan ku soo xidhnay arrintiisu fadeexa way dhaaftay, ceeb way dhaaftay. Hadda gacan in iskula tago Soomaali maxay maanta gacan bay diyaar u tahay. Cagjar dhibaatadiisu dal iyo dibad way gaadhay. Afurkan aad arkaysan maanta laga afuray waa un Cagjar Ilaahna afur, wax kaleeto oo nahay soo baahi ah ma jirto. Marka qabiil nin diiday annagu dooni mayno qaran. Nin qabiil diiday qaran ma hogaamin karo. Annagoo qabiilkaa u diiday baan nahay Soomaali Maxamed. Qabiil nin diiday qaran ma hogaamin karo. Cagjar qabiilkaa u diiday qoraxay la annagana waan diidnay. Qabiilkaa baan nahay annaga, qabiilkaa Cagjar baan diiday baan nahay, qabiil qaran ma hogaamin karo Cagjar.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhawaan salaamahayaa shacabka deegaanka dhammaantood waan salaamahayaa. Ramadaan kariim. Dhibaata horta ina haysata waxaa jirta, xanibaad baa jirta. Meeshanaynu joognay Addis Ababa ah, sidaynu ognahay wax emergency oo ma jirto, qofku habeenkiisu socon karin. Mustafa Cagjar V8 buu haystaa, sidii carruurtiisaba V8 bay ku socdaan. Laakiin hooyadii Soomaaliyeed waxay u dhigbaxaysaa xilli dambe intaa umusho yaa ambalaasna looma diyaarinin, maadaama magaaladii qami laga dhigay oo haddii la afroba gaari ma soconahayo, haddii la afroba gaari ma soconahayo. Hooyadii Soomaaliyeed iyo aabihii dhiig ku kacay iyo kii kale xanuunsanahayay, ama emergency ha ahaato ama hasiiba xanuunsanaadee, xabad asbariina meel ka keensan male. Magaalada Jigjiga ahayd waysa dhimanin, waa go'doon baa la geliyey. Nin oday ahaan arkay isagoo lagu hayaan ku uhi, "Adeer, maxay tahay?" baan ku uhi, "Xanibaad intaa leeg?" Waa oday 70 jira. Markaasuu, "Tan xanibaad ma aha, ii sheegay coronavirus dartii, waa xanibaad lacagta ummadda xanibahayay." Sheekh, culammadii baa habaarayso, ugaasidii baa habaarhaya, salaadiintii baa habaaraysa, hooyada habaaraysa iyo saqiirka habaaraya baad ka yaabi. Ummad dhan oo bulsho ah oo koodii ugu yaraa, koodii ugu weynaa, culumiya iyo waayeelba, markii hore aan meel ay ku tukado aan haysano, taas Etoobiya la sameeyay, haddana la yidhi lugeeya. Tii kale har ka timaada iyo tii shaqo ka timaada iyo tii walbaba ay qaar baa habeen xitaa ku dhaxahaya meesha lii sheegay la dhaho Jigjiga keelaa har. Odayaal waaweyn oo jigjifaad arkaysa oo odayaal ay taqaano dhihi, "War waa Maxamed waalateen mise kooladii kuwa say wax idinka yihiin?" Maya, sidan Cagjar baa loogu talagalay in la kala garan ba waayey kii koolada cabbi iyo kii kalaba. Culummadii ugaasidii wey waxa meelaha laamiga jira. Midda aan ka hadlaya waxay tahay, meesha u dhimanaysa hadalku waxaa weeyaan waa musuqa deegaanka ka jira. Xafiiska maaliyadda 93 degmo shir baa loo qabtay, Aadan Faarax u qabtay. Markuu shirka u qabtay ee uu qiimeeyey iyay ku eedeeyeen in meesha laga saaro Mubashir. Mubashir bay dacweyn oo dheheen meesha ka saar, lacagba nama soo gaadhee, meesha waan ku magacaabanahaye, ma idinkaan lacagta noo soo daynin meesaa meesha aysan lacagba oolinba oo dowladda federaalka dharaa miisaaniyadda annaga xaggee aaday? Ilaan dowladaha kale la siiyey. Aadan Faarax wuu yaabay, say idinkoodin baa lacagihii. Haddaba waxaa la yidhi wax lacagoo noo timaaday, wax lacagoo noo timaaday ma jirto. Aadan wuu yaabay oo wuxuu yidhi, ma 93dii degmaa waa riyaal bahaydi la yaab adugu. Aadan fajac, war barrun ii sheega, riyaal lacaga ma hayno akoonnada anada iyo gobolkaas nin walba akoonkiisa 93 degmo fiiri, saa waaba xaqiiqo oo lacagta in laga Aadan ninkan wuu ka siyaasan yahay, wuu ka qadiya fiican yahay, wuu ka ii sheegay tolnimo dhaamaa kibaad soo booday oo yidhi wax laga tallaabo qaadaya ma jirto, ma jirto. Waxaa xaqiiqo la soo ogaaday lacagtii baa koor Mustafa ku dhacday oo eega haddii dabagal loo diray heer federaal laga soo heli. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xafiiska caafimaadka ku yimaaday nin aan saaxiibo nahay anoo la fadhiya lala soo hadlo, yidhi, "Walaalaha gaarihi idinku sabatee, lacag baan maanta ku haynaaye, kaale maxaad haysaan?" Project baan ku haynaa, dawadii deegaankaan gadaynaa, saddexda gobol, 11-ka gobol iyo maamulgooyinkooda iyo qabalayaashooda dawadii loogu talagalay dowladda federaalka. Nin baa intii kaartooma loogu raray yaa si bareefad ah loo gadahaya. Waa dawadii loogu talagalay. Wallaahi xabad asbrin inaysan ka heleynin isbitaal Jigjiga, inaysan ka heleynin islaan hooyo joogta. Haye, dowladda la sheegaya maxay tahay? Xabad baa intii lacagtii kalena la cunay yaa kaartoomadii meesha yaallay dawada ah yaa la qaadanaya. Intaa kuraasta la gadanin oo hool cidla ah meesha loogu imaaday ee baa ninkan iska qabta. Xafiiska, xafiisya badan baa adigaada. Xafiiska maxkamadda guudna la mid. Xafiiska beerahan horta ayaan soo qaadanaya oo siilkii dhannaa dhalinyar baa tiri siil baan u baahannahay.
Geed quulaa inama talaali karaan, geed quulaa lacag ma hayno, labadii bilyan afka la iska mariyey. Aga ma run baa lasu sheegi mise been? Haye, Xaaji Tuur waad ogtihiin, wada wuxuu gatay FCR iyo qabaallo. Waa New Booliska, waa Xaaji Tuur, waa jananka New Booliska, waa nin reer Saaqa. Cagjar bay walaalihiisa ayay nadalihiin. Mustafa isagu yaa wax ka hadal oo baahnaba, waaba la arkaaba, waa la arka, saqiirka xitaa arkaba. Qabyaalad iyo musuq iyo kala geyn iyo isku dhufasho iyo gaajo iyo harraad iyo qixin. Wuxuu la dagaalamay dadkii soo halgamay uu la dagaalamay. On Alif uu la dagaalamay. Man Mustafa On Alif iyadoo baxsanayn yuuba rabaa inuu tuu bixiyo ummadda uu ku xidxidhee. Isagoo On Alif intuu yahay maxaa lahayd? Nafar ma noolaadeen. Cabdi baad maqasheen, nafar ma noolaadeen. Ninka Doctor Mahdi iyo ururkii On Alif oo xornimada qaatay, ururkii On Alif oo xornimada qaatay, Mustafa Cagjar iyo Mustafa Cagjar dabcan inuu bannaanka u bixiyo. Maalin walba wuxuu caayahaya waa Maadi iyo raggii ugu sirsareeyey iyo golihii dhexe. Ninkuu xidhay waa Gabtiid Khaliif, waa golo dhexe weeyaan. Haye, cid allaale cidiisu dhibaatay, dhibaatadiisa cidiisa gaari ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Halka Maxamed Yusuf Xasan.
Magacaygu waxa Maxamed Xasan Mahowkaadi, waa Maxamed Ibraahim ibn Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Anaa hal qodob baan ka hadlayaa. Waxaa weeye howlo kale farin maayo. Waxaan ka hadlayaa degmada Tuli Guuleed iyo Ceelmaxaar. Waxaa weeye ummad Soomaaliyeed baa isku laynaysa, 24 saac dhiig baa ka socda. Daraad baa u dambaysay labaa la keenay, tii bishii ka horreysay saddex baa la keenay oo dhaawacoodii Jigjiga yaal. Marka waxaa leeyahay golaha deegaanka Jigjiga ee madaxweynaha muxuu ahaaye uu Cagjar ka yahay inuu macnaha ummadda Soomaaliyeed islaynaysa tuulooyinkii dhibaatooyin ka socday inuu joojiya oo ummado u dira meelaha kale uu dakhligu ku bixinayo, asagoo ummadiisa kuu badbaadiya ayaa dhaanta. Siday marka hore magaalo waa Tuli Guuleed iyo Ceelmaxaar waa laga soo guuri, marka wax jooga ma leh, cid lay noqoto beerihii la qodin jir waa laga soo guuri, dadkii qaxooti buu Jigjiga ku yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa in ay macnaha dhibaatadaas xalliyaan oo macnaha cid loo diro male, ciidan looma diro, odayaal looma diro. Waxa weeye muxuu ahaaye Jigjiga unbaa reesta lagu yahay, tuulo iyo magaalo iyo waxba talo lagama warhayo. Marka waxaanu codsanaynaa dowladda isku sheegtay deegaanka kiliga shanaad arrintaas inay wax ka qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cagjar waxaan dhihi karnaa waaba carab argagixiso ah oo naloo soo diray, sida Libiya iyo ay u burbureen iyo Syria iyo in noo burburiyo rabaa. Ilaahay isaga habaarka lagu wada isaga Ilaahay ku. Cagjar waxaan dhahaynaa nidaamka.
Haye, kor u hadal.
Haddaad Ilaahay mataqaanid oo xishoonaya oo lafahaaga iyo aayatiinka iyo future dambe adig iyo fahambigaad ka dhalatay aad damacsantihiin, iskaga tag meesha. Haddaad nin dal iyo diin iyo midnaba xishoonhaya, nin xishoonhaya haddaad tahay oo wax isku falahaya oo ilmihiisa danaynhaya, meeshaa iskaga dhaqaaqa.
Sax, waa fariin fiican.
Intaan gacanta lagaa soo qabanin haddaad isaga dhaqaaqin, uma wallaahi baan ku dhaartay in gacanta lagaa soo qaban.
Cabdi baa lagu gira haddii kale.
Uma wallaahi baan ku dhaartay, Cabdi xabsi caadi buu ku jiraa, meel xun baa lagu gey.
Wasalaamu calaykum. Waa bil Ramadaan, waanu ducaysanaynaa, Ilaahay naga aqbalo. Cagjar iyo dadkan argagixisada waddanka intuu qabsaday ku leefay, Ilaahay waa bil Ramadaan na dhaaf. Faatix.
Laba eray baan ku soo darsanayaa. Labada eray waxaa weeye, kow, Mustafa wuxuu sameeyey waa wax lama sheekaan. Kow, lambarka koowaad, wuxuu sameynhayaa, wuxuu dhex dhigahayaa, haddii alla ka dhigo, dhagax dhigayaa jaamacad iyo iskool iyo haddii alla ka dhigo waddooyin. Lacag malaayiinana wuu qandaraaska waa la siinayaa. Dhagaxii isaga oo dhigay wuu ka tegey, ku kalu haddana dhigi, haddana ku kalu dhigi. Wax adduun mid uu dhammaystiray waa la waayey. Taas waa qodob. Midda kale ee labaad, Mustafe dhaqaalihii ugu badnaa adduunka asagaa maanta gacanta geliyey. Dalka Itoobiyana iska daayiye, Kilal Shanaad iska daayey, dal kale ku baxday lacagtu, waddanka way dhaaftay. Xagga ilgey.
War waa kuwa ku dhufanaya, lagu dhufaa daanada soo. Ilaahu Mustafa dhaafi.
Oh, war balkaale kaalay, war waa cilmaysanta, war balkaale kaalay. How to capture.
Waa
Hay wada.
Ilaahu Mustafa na dhaafi. Ilaahu Mustafa na dhaafi. Mid khayr qaba
Daxaa way maasan tahay.
Jar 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 jar.